Mar kasta oo ay dunidu gasho marxalad siyaasadeed oo xasaasiya, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo hoose oo aan indhaha dadka u muuqan, balse lagu go'aamiyo masiirka dalal badan. Maalmahan waxayse soo taraya calaamado muujinaya in albaab cusub u furmay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Ilo diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya inay socdaan wadaxaajoodyo iyo dhaqdhaqaaqyo xasaasiya, kuwaasi oo haddii ay u dhacaan sida la filayo noqon kara kuwa bedela jihada siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, islamarkaana kor u qaada doorkeeda gobolka iyo masraxa siyaasiga caalamiga ah. Haddaba maxaa socda? Maxay yihiin isbedeladan la hadalhayo? Yayse noqon kartaa cidda guul siyaasadeed ka dhex raadinaysa loolanka Geeska Afrika? Daqiiqadaha soo socda waxa aynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo sawirka dhabta ah ee ka dambeeya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee hadda socda. Waxaa maalmihii u dambeeyey si weyn isu soo taraya hadalhayn xooggan oo ku saabsan isbedelo siyaasadeed oo waaweyn oo la filayo inay saameyn ku yeeshaan jihada siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin faahfaahinta tallaabooyinkan, haddana ilo diblomaasiyadeed oo kala duwan ayaa tilmaamaya in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xasaasi ah oo haddii ay rumoobaan noqon karo kuwa bog cusub u fura dadaalada Somaliland ee muddada dheer ugu jirtay xoojinta xidhiidhada caalamiga ah. Siyaasadda arrimaha dibaddu waa tiirka ugu muhiimsan ee dal kasta ku dhiso danihiisa istaraatiijiga ah. Somaliland oo in ka badan 30 sano ku howlaneed dhismaha hay-adaha dawliga ah, nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda, waxay sanadihii u dambeeyey xoog ka saartay ballaadhinta xidhiidhada ay la leedahay dalalka gobolka iyo kuwa reer galbeedka. Dhaqdhaqaaqyada hadda muuqda ayaa muujinaya in dadaaladaasi ay gaadhayaan marxalad cusub. Wararka laga helayo ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in wadahadallo iyo kulamo muhiima ayaa si hoose u socdaan, kuwaasi oo la xidhiidha iskaashi siyaasadeed, dhaqaale iyo mid amni. Inkastoo aan weli la shaacin natiijooyinka kama dambaysta ah, haddana falanqayaal badan ayaa aaminsan in haddii heshiisyadan iyo is-afgaраdyadaasi ay hirgalaan, ay noqon doonaan guulo diblomaasiyadeed oo muhiima. Isbedeladani waxay imanayaan xilli Geeska Afrika uu marayo marxalad cusub oo ay si weyn ugu tartamayaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamkuba. Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa noqday meel ay indhaha ku hayaan dalal badan, taasoo sare u qaaday muhiimadda juqraafiyadeed ee Somaliland. Dekadda Berbera iyo goobta ay Somaliland kaga taalo marinbiyoodka caalamiga ah ayaa sii kordhiyey xiisaha caalamka u qabo iskaashi ay la yeeshaan. Khubarada siyaasadda ayaa aaminsan in dunidu maanta ka fikirayso dana istaraatiiji ah oo ka baxsan siyaasaddii hore. Arrimaha amniga badda, ganacsiga, la dagaalanka argagixisada iyo sugidda marinada ganacsiga ayaa noqday mudnaanta koobaad. Taasina waxay Somaliland siinaysaa fursad ay ku xoojiso kaalinteeda gobolka, iyada oo ka faa'iidaysanaysa xasiloonideeda iyo nidaamkeeda dowladnimo. Haddii xogaha hadda soo baxaya ay rumoobaan, waxay Somaliland u horseedi karaan xidhiidho diblomaasiyadeed oo cusub, maalgelin dheeraada iyo iskaashi dhinacyo badan leh. Guul kasta oo laga gaadha arrimaha dibaddu waxa ay si toosa u xoojin kartaa sumcadda Somaliland, waxayna sare u qaadi kartaa kalsoonida ay beesha caalamka ku qabto hay-adaha iyo nidaamka dalka. Diblomaasiyadda casriga ahi maaha oo keliya in la helo saaxiibo cusub, balse waa in la ilaashado danaha qaranka iyada oo la dhisayo iskaashi waara. Sidaasi darteed, tallaabo kasta oo lagu xoojinayo xidhiidhada dibaddu waxa ay yeelan kartaa saameyn dhaqaale, amni iyo mid siyaasadeed oo muddo dheer sii jirta. Dhinaca kale, isbeddel kasta oo siyaasadeed oo noocan ahi waxa uu dhalin karaa falcelino kala duwan oo ka iman kara dalalka gobolka. Taasi waa arrin iska caadi ah marka loo eego siyaasadda caalamiga ah, maadaama waddan kasta uu eegayo danihiisa gaarka ah. Taasi awgeed, waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan warar iyo falcelino muujinaya sida ay dhinacyada kala duwani u arkaan dhaqdhaqaaqyada hadda socda. Waxaa sidoo kale la filayaa in hoggaanka Somaliland uu sii wado siyaasadda ku dhisan wadahadal, iskaashi iyo ilaalinta danaha qaranka, iyada oo laga fogaanayo tallaabo kasta oo keeni karta xiisad aan loo baahnayn. Taasi waa dariiqa ay dalal badani ku gaadhaan guulo diblomaasiyadeed oo waara. Inkastoo aan weli la xaqiijin faahfaahinta rasmiga ah ee isbedeladan, haddana tilmaamaha ka soo baxaya qaar ka mid ah ilo diblomaasiyadeed waxa ay muujinayaan in maalmaha soo socda ay noqon karaan kuwo xambaarsan warar saameyn weyn ku yeelan kara mustaqbalka siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Haddii arrimahaasi u dhacaan sida ay xoguhu tilmaamayaan, waxay noqon doonaan guulo kale oo lagu xasuusan doono taariikhda dadaalada diblomaasiyadeed ee Somaliland, iyaga oo sii xoojinaya rajada laga qabo in Somaliland ballaadhiso xidhiidhadeeda caalamiga ah, kobciso iskaashiga istaraatiijiga ah, islamarkaana sare u qaado doorka ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika. Maalmaha soo socda ayaa noqon doona kuwa jawaabta saxda ah bixiya. Indhaha siyaasadda gobolka iyo kuwa beesha caalamkuba waxa ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada hadda socda. Waxaase hubaal ah in haddii tallaabooyinkan la xaqiijiyo ay noqon doonaan dhacdooyin si weyn loogu falanqayn doono gudaha iyo dibaddaba, islamarkaana lagu qiimayn doono inay yihiin cutub cusub oo ka furmay safarka diblomaasiyadeed ee Somaliland.